بسم الله. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهديه الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. Waxaan kusoo jirnay kitaabkii Aclaamu Sunnati Almanshuura liictiqaadi Daa'ifati Annaajiyati Almansuura oo Sheekh Xaafid bin Axmed Alxakami uu iska lahaa. Waa kitaabkii caqiidada ahaa ee su-aalaha iyo jawaabaha ahaa. Waxaan soo gaarnay su-aasha 117aad. Shiikhu wuxuu weydiiyey: kayfa sifatu alcardi walxisaabi min alkitaab? Maxay tahay tilmaanta soo bandhiga dadka lasoo bandhigaayo, Alle loo soo bandhigaayo, iyo xisaabinta la xisaabinaayo aakhiro, sida uu kitaabku uga hadlay? Yani Qur-aanku muxuu ka sheegay arrinkaas? Jawaabtu waxay tahay: qaala tacaala, Alla wuxuu yidhi: yowmaidin tucraduuna laa takhfaa minkum khaafiya. Maalinkaas qiyaamaha waa laydin soo bandhigayaa oo Alla ayaa laydin soo bandhigayaa. Laa takhfaa minkum khaafiya, wax idinka dhinaciina ah oo qarsoomayana ma jiraan, oo Alla waxba kama qarsoomaan. Al aayaat, aayadahaas sii akhri buu leeyahay. Wa qaala tacaala, Alla wuxuu yidhi: wa curiduu calaa rabbika safaa. Khalqigii waxaa loo bandhigay Allah iyagoo safan oo safaf ah. Hal saf inay yihiinna waa la sheegay, safaf inay yihiinna waa la sheegay, iyagoo dhanna waa lagu fasiray. Markaasa waxaa lagu leeyahay: laqad ji'tumuunaa, waad noo timaadeen, kamaa khalaqnaakum, sidaan idiin abuurnay, awala maratin, bilowgii hore, idinkoo keligiin ah oo aan kaba qabin oo aan dhar qabin aad imaanaysaan baa la leeyahay. Qofka wax la socda ma jiraan, xoolo iyo awlaad toona ma wato. Marka Saxiix Muslim waxaa ku jirta in Rasuulka sal slam uu yidhi: amaa inakum satucraduuna calaa rabbikum fatarawnahu kamaa tarawna alqamar. Rabbigiin baa laydin soo bandhigayaa, waadna arki doontaan sida aad dayax u aragtaan. Kadib baa marka dadkii la xisaabinaya. Wa qaala tacaala, Alla wuxuu yidhi: wa yowma naxshuru min kulli ummatin fawjan miman yukadibu biaayaatina fahum yuusacuun. Maalin xus baa la leeyahay aan soo kulminayno ummad kasta xaggeeda, yani qarni kasta oo dadkii ka mid ah, fawjan, koox oo miman ka mid a yukadibu biaayaatina, aayaadkanaga beeniya, oo rusushii markaa loo soo diray beeninayay iyo xaqii lala soo diray. Kumaba sii jiraan kuwa Qur-aankii Alle beeniya, oo fahum yuusacuuna, laysu celceliyo oo kii hore kii dambe loo celiyo, la xabiso si ay meel isugu wada yimaadaan, kala tegi maayaan. Macnaha dhammaantood waa lasoo wada aruurinaya gaaladaas, kadibna naartii baa loo hogaaminaya. Xataa idaa jaa-uu, yaa Alla marka leeyahay, markii ay yimaadeen meeshii lagu xisaabinayay, qaala, Alla wuxuu yidhi isagoo maaragtay u goodinaya oo handadaaya: akadabtum biaayaati, ma aayadahaygii ayaad beeniseen, walam tuxiituu bihaa cilman, idinkoon cilmi ku koobin oo iska jaahiliina, yani si fiican ugama aadan fikirnina. Am maadaa kuntum tacmaluun, oo maxaad samaynayseen markii aad beeniseen kadib? Marka waa xumayn la xumaynaayo iyo haydaarteyn la haydaarteynaayo. Marka gaaladii waa la xisaabinayaa, laakiin waa xisaab ay ku dhibtoonayaan oo cadaab uu ka dambeeyo, ee maahane in xasanaadkoodii iyo sayi-aadkoodii, wixii wanaagsanaayo sameey, wixii xumaaya sameey, intii laisu miisaamo la fiirinayo kee badanayo iyo maaha, oo iyaga mar walba maaragtay gaalka xumaantiisaa badanaysa. Marka ku badbaadi maayo, miisaan uu ku badbaadayo La saari maayo. Xisaab maaragtay uu kadib badbaadayana gaalkii la xisaabin maayo. Waa xisaab iyada lafteedu cadaab ku ah. Wa waqaca alqawlu calayhim, cadaabkii baa ku waajibay, kelimadii cadaabka yaa ku waajibtay oo ku dhabowday, bimaa dalamuu, dulmiga ay samaynaayeen dartii, ile aayaadka allay beeniyeene. Fahum laa yantiquuna, markaa ma hadlaayaan aakhiro oo cudurdaar laga aqbalaayo ku hadli maayaan, ama mararka qaarkood maba hadlaayaano afkii baaba laga xiraaba, amase ku hadli maayaan wax maaragtay xujo u noqdo oo faa'iido u keena ku hadli maayaan. Marka mararka qaarkood waa la sheegay inay hadlaayaan, laakiinse wax maaragtay xujo ah oo la aqbalaayo oo cudurdaar u ah oo sax ah oo maaragtay meel uga soo baxaya heli maayaan. Marka marnaba loo cudurdaari maayo. Wa qaala tacaala, alla wuxuu yidhi: yowmaidin yasduru nnaasu ashtaatan liyuraw acmaalahum. Yowmaidin yasduru nnaasu ashtaatan liyuraw acmaalahum. Maalinkaa qiyaamaha oo maaragtay dhulgariirku uu dhacaayo oo dhulku wixii ku jira uu soo bixinaayo oo dadka ay aada u yaabayaan, maalinkaas dadku way soo fulaan oo xisaabtii bay ka soo fulaan meeshii lagu xisaabinayay, meeshii lagu xisaabinayay ayay dadku ka soo fulaan marka la bandhigo kadib, ashtaatan, iyagoo maaragtay kala duduwan. Muuminiintii jannaa la geenayaa, gaaladiina naar baa la geenayaa. Dadku waa iskhilaafsan yihiin, waa la kala baxaya maalinkaas, sida aayado kaleba ay sheegeen. Darajaadna waa kala yihiin dadka xataa ahlu jannada ahaa yaa maaragtay qaybsamaya, kuwa Alla soo dhoweeyey iyo kuwa asxaabulyamiina iyo u qaybsamaya. Gaaladina iyaguna marka waa gaarkoodii. Marka waxay ka soo fulayaan meesha lagu xisaabinayey liyurow acmaalahum, si loo tusiyo abaalkii wixii ay samayn jireen. Faman yacmal mithqaala daratin, qofkii dhuuracaso wax la-eg camala sameeya, khayran oo khayr ah. Faman yacmal mithqaala daratin, dhuuracase in la-eg oo khayran khayra qofkii sameeya, yarahu, waa uu arkayaa abaalkiisa, waa uu la kulmayaa. Waman yacmal mithqaala daratin sharan yarah. Waman yacmal mithqaala daratin sharan yarah, qofkiise la yimaada dhuuracaso wasnigeeda oo kale oo shar ah, isaguna waa u arkayaa. Qofkii mu'minka ahaa camalkiisi wanaagsanaa buu la kulmaa u arkaa. Gaalkina aakhiro wax khayra ma arko, oo hadduu khayr sameeyey adduunkaa loogu dedejiyey oo adduunkii uu ku faa'iiday. Qofka mu'minkaana sidoo kale xumaanyaalkiisii yaryaraa adduunkaa loogu hormariyaa marar badan, musiibooyinka ku dhacaya iyo jirooyinka ku dhacaya wax noocaas oo kale ah ayaa dembigii yaryaraa looga tirtiraa. Wa qaala tacaala, alla wuxuu yidhi: fawarabbika lanas'alannahum ajmaciina camaa kaanuu yacmaluuna. Kuwa gaala ayaa alla uu ka hadlaayay suuratu Xijr. Wuxuu leeyahy marka Rabbigaa waan ku dhaartaye, lanas'alannahum weydiinee oo weydiinee, ajmaciina dhammaantood, camaa kaanuu yacmaluuna, wixii adduunka samayn jireen, wixii camal fali jireen waa weydiinaynaa. Wa qaala tacaala, alla wuxuu yidhi: waqifuuhum, istaajiya, waqifuuhum, joojiya, inahum iyagu mas-uuluuna, waa kuwa la weydiiye, waxay samayn jireen ayaa la weydiinayaa. Yani waxay ku hadli jireen, wixii afcaalay samayn jireen kulligood waa la weydiinaya. Iyo wagayruhaa min alaayaati, iyo aayaadka hadda lasoo sheegay kuwo kale oo aan ahayn oo badan yaa ka hadlaaya sida uu u dhici doono bandhiga dadka loo bandhigayo Allah iyo xisaabinta la xisaabinayo. Marka waxaa jira koox mu'miniinta ka mid oo aan la xisaabinayn baa jira, sida ambiyada oo kale acmaashoodii laguma xisaabiya, waxaa la weydiinayaa uun dacwadii dadkii ma gaarsiiseen. Qolada labaadee aan la xisaabinayna waa maxay? Waa dadkii shuhadada ahaa Oo Xaakim baa wuxuu Mustadraka ku weriyey sanad saxiixa in Rasuulka sal slam uu yidhi dadkan shuhadada ee jidka Alle dartii ku dhintay jannadii bay gelayaan xisaab la'aan. Kuwa mu'miniin oo xadiis maaragtay dheer lagu sheegaa jira oo 70,000 oo maaragtay xisaab la'aan jannadii gelaya lagu sheegay, oo tilmaamo afara lagu sheegay, oo la yidhi mana isgubaan, mana weydiistaan dadka inay ku tufaan oo nagu tufa ma laha dadka, baasaysina ma sameeyaan, Rabbigood keliyayna tala saartaan. Marka tawxiidkii bay xaqiijiyeen, kiisii waajibka ahaa iyo kiisii sunnada ahaaba. Markaasi waxay ku muteen inay jannadii galaan xisaab la'aan iyo cadaab la'aan. Marka gaaladii iyaga waa la xisaabinayaa oo camalkooda waa loo bandhigayaa, laakiin xisaabtaasi maaha xisaab la isbarbar dhigaayo xasanaadka ay sameeyeen iyo siyaadka ay sameeyeen. Marka haddii marka dadka qaarkood ay ku fasiraan xasanaadkoodii siyaadkoodii baa la miisaamaya oo waxa usoo haraya xasanaad baa usoo haraya janno ku mutaan, taasi waa waxa dee qalad cad oo maaragtay kasoo horjeeda diintii. Marka qowl sax maaha kaas, laakiin waa loo bandhigayaa acmaashoodii oo waa lagu xumaynayaa oo waa dhinacaas waa sax. Ummadda Nebi Maxamed yaana ugu horeysa dadka la xisaabinayo. Naxnu alaakhiruuna alawaluun buu yiri Rasuulku sal l slam. Kuwii dambeeye baan nahay xagga imaatinka, oo ummadihii kalea nagu horreeyay annaga. Ummadda Nebi Maxamed ummad ka dambaysaay ma jirto. Alawaluun hadda hore haddana horeeya. Marka horreynta waxaa lagu fasiray inta xisaabta. Waxa ugu horreeya dadka lagu xisaabinayana waa maxay? Waa salaadii. Xagga acmaasha salaadda ugu horreysa wax laisku xisaabiyo. Haddii salaadda qofku u toostana waa uu badbaaday. Haddii marka faradkii baa lagu bilaabaa oo faradkii marka haddii qofku u toostana waa alxamdulillah, haddii wax si ka noqdaanna waxaa la fiiriyaa sunnadii. Marka waa in faradkiina lagu dadaalo, sunnadiina lagu dadaalo. Xagga xuquuqdana waxaa ugu horreeya wax la isku xisaabiyo oo dadka dhexdooda la kala xukumo waa dhiig. Dhiiggiina isagana daadintiisii maaha in la fududaysto maaha, oo muslimka maaragtay dhiiggiisa si sahla loo daadiyo. Waa dembi aada u weyn oo aan maaragtay la fududaysan karin. Oo qofku hadduu qof muslima dhiiggiisa u galo, camalkiisii faraha badnaa waxba u tari maayo, oo dhiiggaasaa ka xoog badinayo. Su-aasha 118aad wuxuu yidhi shiikhu: kayfa sifatu dalika min asunna? Bandhigga aakhira dadka loo bandhigaayo Allah iyo xisaabinta la xisaabinaayo tilmaanteedu waa sidee marka la fiiriyo axaadiista Rasuulka sal lla ly slam? Jawaabtu waxay tahay fiihi axaadiisu kathiira, axaadiis fara badan baa ku soo aroortay arrintaas. Wa minhaa qowluhu sala alla ly slam, waxaana ka mid ah axaadiista hadalkii Rasuulka sal slam uu yidhi: man nuuqisha alxisaaba cudiba. Qofkii xisaabka lagu adkeeyo oo si aada loola xisaabtamo waa la cadaabaa, qofkaas cadaab buu ku dambeeyaa. Qaalat Caaishatu radia allahu canha, Caaisha waxay tidhi: alaysa yaquulu Allahu tacaala, ma waanu Alla dhihin, fasawfa yuxaasabu xisaaban yasiira? Kuwa haddee wanaag lagu sheegay yaa Suurat Linshiqaaq Alla uu yidhi fasawfa yuxaasabu xisaaban yasiira. Waa qofka midigtiisa laga siiyey kitaabka, ma og tahay? Marka xisaab fudud baa la xisaabinayaa. Waxaa dhici karta inuu fahamtay iyadu haddii qofka la xisaabiyo in la cadaabayo. Dadkaasna haddii dad kitaabka midigta laga siiye waayo dad la cadaabayo maa. Markaasaa Rasuulku wuxu yiri sal slam: dalika alcardu, kaasi waa bandhigii bes, xoogaa baa maarata acmaashii la leeyahay waxaasi waxaasaad samaysa bes, maahane lagu adkayn maayo oo maarata qof aan la saamaxayn maaha. Wa qaala sala alla alay slam, Rasuulka alle wuxuu yidhi: yujaau bilkaafiri yowma alqiyaamati fa yuqaalu lahu, gaalkii baa la keenaa maalinka qiyaamaha. Markaasa waxaa lagu yidhaahdaa: ara'ayta, bal ka waran, low kaana laka mil'u lardi dahaba, haddii aad haysan lahayd oo mulkigaada uu ku jiri lahaa dhulka buuxiisa oo dahab ah, dhulka muggiis oo dahab ah, akunta taftadii bihi, ma isaga furan lahayd cadaabka Alle? Fa yaquulu, wuxuu leeyahay gaalkii: nacam, haa, waa isaga furan lahaa. Fa yuqaalu lahu, waxaa lagu leeyahay: qad su'ilta maa huwa aysaru min dalik, wax intaa ka sahlan, waxaas faraha badan adduunka oo dhan oo dahabaa wax ka sahlan baa maaragtay lagu weydiiyey. Riwaayad kalena waxaa ku jirta oo Bukhaari uu weriyey Faqad sa'altuka maa huwa ahwanu min haada, horaan waxaan kuu weydiiyey wax intaa ka fudud oo dhulka muggiisoo dahaba wax ka fudud baa lagu weydiiyey. Wa anta fii sulbi aadama, dhabarkii aadam adoo ku jira maxaa lagu weydiiyey? Anlaa tushrika bi, inaadan aniga cibaadadeeda wax kale la wadaajin. Fa abayta, waa diiday, ila shirka, gaalnimo moogiye, in cibaadadii wax kale aad la wadaajiso moogiye wax kale waa diiday. Iimaankii islaamkii baa lagaa waayey. Marka gaaladii waa taasa ahaa, hadal adag baa lagula hadlaya iyo xisaab adag baa la marsiinaya. Wa qaala sala allah alay slam, rasuulka alle wuxuu yidhi xadiiskii Bukhaari Muslim ay wariyeen: maa minkum min axadin, qof adinka kamidii ma jiro, ilaa sayukallimuhu rabbuhu, rabbigiis baa la hadli doona, laysa baynahu wa baynahu tarjumaan, iyadoo qofka iyo rabbigiis aanu u dhexaynin mid maaragtay u kala tarjama. Oo tarjumaanku marka muxuu sameeyaa? Hadalkii uu fasiraa labadii war ku dhex maraayay, yaan midkood midka kale maaragtay luqada kale aanu garanayn, markaas luqadii loo fasiraa, ama xataa gaarsiin oo codkii kor loo qaado la gaarsiiyo. Marka in luqad kale lagu caddeeyo wax noocaas oo kale ah uma baahna alle. In la maqashiyo codkii kor loo qaadana uma baahno, oo qofkii hadalkiisa waa u maqlaya alle. Fa yanduru, marka addoonkii waa uu fiiriyaa, aymana minhu, dhinaciisa midig buu fiiriyaa isagoo iska wareersan. Falaa yaraa ilaa maa qadam, la kulmi maayo, ishiisuna qaban mayso ilaa wixii uu hormarsada moogii. Camalkuu adduunyada ku samayn jiray unbuu arkaa. Wa yanduru, haddana wuxuu fiiriyaa addoonkii, ash'ama minhu, dhinaciisa bidix buu fiiriyaa. Falaa yaraa, mana arko oo ishiisu ma qabato, ilaa maa qadama, wixii camalkiisa ahay oo adduunya uu soo hormarsaday moogii. Wa yanduru, haddana wuu fiiriyaa, bayna yadayhi, inta ka horraysa uu fiiriyaa, hortiisuu fiiriyaa. Falaa yaraa, mana arko oo ishiisu ma qabato, ila annaara, naartii moogiyo, tilqaa'a wajhihi, hortiisa ka muuqata. Marka naartii jannadii, naartii baa sokaysa oo jannadii dadku gaari maayaan ilaa inay naartii dhaafaan moogi, oo siraadkii maaragtay ay maraayaan dadku, markaasaa qaar badan ku daadanayaan naartii. Fattaqu nnaara, yuu leeyahay rasuulku sal ly slam, waxaad ka dhowrsataan ood iska ilaalisaan naar, walow bishiqi tamratin, timir jeexeedba aad isaga ilaalisaan naartii, walow bikelimatin tayiba, kelimad wanaagsan ba ha noqotee waxaad naarta isaga ilaalinaysaan ku dadaala camalka saalixa ah waay macnuhu, oo waxba ha yaraysanina. Marka addoonkii waa lala hadli doonaa aakhiro si toosa, iyadoon alle iyo isaga wax u dhexaynin. Allana marka addoonkii saas ula hadlaya. Allana wuxuu ku tilmaaman yahay tilmaanta hadalka, wuu hadlaa alle, wuxuu doonuu ku hadlaa, waqtiguu doonuu hadlaa, siduu doonuu alle u hadlaa. Addoonkuna hadalka alle waa u maqlaayaa, markaasuu ka jawaabayaa qofkii. Xadiidka afaraadna muxuu yahay? Wa qaala sala allah alay slam, rasuulka alle wuxuu yidhi sala allahu aleyh wasalam, xadiidkii isagana Bukhaari Muslim ay wariyeen: yadnuu axadukum, qofkiin wuxuu u dhowaadaa, muuminiintii baa lala hadlayaa. Yadnuu axadukum, midkiin wuxuu u dhowaadaa, muuminiintii baa lala hadlayaa, min rabbihi, rabbigiis, xataa yadaca kanafahu calayhi, ilaa alle asturkiisa uu maaragtay ku asturo, sida Cabdullahi Mubaarak uu ku fasiray. Fa yaquulu, alla wuxuu leeyahay: acmilta kadaa wa kadaa, waxaas iyo waxaas ma samaysay adduunyadii markaad joogtay? Fa yaquulu, wuxuu leeyahay addoonkii: nacam, haa, waan sameeya buu leeyahay. Wa yaquulu, alla wuxuu leeyahay: camilta kadaa wa kadaa, waxaas iyo waxaas ma samaysay? Fa yaquulu, wuxuu leeyahay: nacam buu leeyahay, haa, waan sameeyey allow. Fa yuqariruhu, waa uu ku sugaa marka alle acmaashii uu sameeyey intuu adduunka joogay yaa qofkii lagu sugaa. Suma yaquulu, wuxuu yidhahdaa alle: innii satartu calayka fi dunya, adduunkii marka la joogay waan ku asturay, wa ana akfiruhaa laka alyawm, maantana waan kuu dhaafayaa buu yidhi, oo waan asturayaa maaragtay dembiyadaadii. Marka wuu badbaadayaa qofkii. Waxaa marka aada muhiim u ah qofku inta adduunka uu joogo inuu dembiyada iska ilaaliyo. Weliba haddii xataa dembi uu ku dhaco, dadku waa qalad badan yihiin, in aanu banaanka u soo bixinin oo dembiga aanu dadka maaragtay la wadaagin oo uusan banaanka soo dhigin. Sababto hadduu banaanka soo dhigay, haddii qofkaasi qof asturan maaha. Wagayru dalika min alxadiis, iyo kuwaas hadda lasoo sheegay kuwaan ahayn oo axaadiistii rasuulka sal ly slam ka mid ahoo ku tusinaysa in addoommadii la xisaabinaayo Lana weydiinayo waxay samayn jireen adduunyada ay samayn jireen, hadday khayr yihiin iyo hadday shar yihiin. Marka Allah hanugu daro kuwa xisaabtooda Alla uu fududeeyo. Wabillahi towfiiq.